Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, haye.
Waayo, mahadsanid Yaasiin, aad baad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa barashada Qur'aanka, tafsiirka iyo tarbiyada Islaamka oo programkaas aad online-ka kala xiriiri karaysid magaalada Hargeysa. Waa kan nambarada aad kala xiriiri kartid haddii aad doonaysid inaad Qur'aanka baratid.
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysaa. Waxaad fursad u helaysaa inuu macallinku kelida wax kuu dhigo ama laba qof uu dhigo amaba saddex qof, balse galaasku kama badnaan karo shan qof. Waxbarasho heer sare ah, qiimo macquul oo ku raaligeliya oo kuu suurtogelinaya la jaanqaadka waxbarashada caalamka ayaad ka helaysaan Bayaan International Academy. Dowrooyin bilow ah oo u kala qaybsamaya kuwo bilow ah oo loogu talagalay dadka waxbartay ama shahaadooyinka iyagu waxbarashada sita ee aan u baahnayn dibloomooyinka. Dowro carruurta loogu talagalay oo iyana ah barashada xagga Carabiga, 5 jir ilaa iyo 15 jir oo ay bixinayaan. Dowro loogu talagalay dadka waayeelka ah ee aaminay inaanay wax baran karin. Dowrooyin takhasusa oo horumarsan ku hadalka luqadda Carabiga, qoraalka iyo yeedhiska Carabiga, naxwaha, culuntaasi iyo qaar kale oo fara badan ayaad ka helaysaan Bayaan International Academy. Wixii faahfaahin ee dheeraada booqo website-ka qoraalkiisu uu kuu muuqanayo amaba kala xidhiidh.
Waa garanay.
Qur'aanka barashadiisu waa wax aad u wanaagsan.
Aad
Mana aha carruurta qura inay wax bartaane, dadka waaweyn xitaa qof kasta waa waajib uu ku inuu Qur'aanka barto oo uu akhriyo haddii Ilaahay kuu ranyahay.
kasta Waa xaqiiq wey.
Waayahay.
Haye.
Horta waxaan ka cudur daaranaynaa toddobaadkii hore anaa dadweynaha usoo jeedinaya, dadkana daawada meel kastay joogaan. Dad baa toddobaadkii hore, Yaasiin, waxay ku haysteen inaad Yaasiin aad sheekada ulama socdo, kursigu saa isugu ruxruxayaa, laakiin dadka inaad naf ahayd oo tacbaan ahayd dee TV-ga lagama arki karo, lagama sheegi karo.
Waa sax.
Ama kamay ogaan TV-ga.
Waa sax.
Marka waxaan idin soo gudbinaynaa Yaasiin toddobaadkii hore in idinka daraadin uga soo qayb galay barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda oo uu ahaa nin xanuunsan oo cusbitaal u socda. Cusbitaalkan alxamdulilah rabbil caalamiin haatan ka soo baxay oo laga daweeyey dhagax ka galay kale caloosha ma mise kelida?
Kelida.
Kelida waayo, caloosha ma gala dhagax. Dhagaxiina uu ka soo baxay. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kulligeenna waxaan leenahay inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Intaas waa intaa. Waxaynu geli doonaa marka Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay.
Dowladda.
Ha. Madaxweyne hore ayaa xilkii ka dhammaaday. Doorashaa la galay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne noqday.
Ayaa, maasha Allah, haye.
4 sano oo hore ayuu hore u soo maray Soomaalida.
Waa markii waa madaxweyne ugu horreeyey kusoo noqda
oo mar labaad ku soo noqda. Xasan. Marka waxaynu eegi doonaa dhowrkii maalmood ee qura maxaa isbedela oo uu sameeyey Madaxweynuhu.
madaxweynuhu. Waa imse casho?
Tan iyo markii iminka uu dhammaaday.
Dhammaaday. Ilaa hadda.
Ilaa hadda.
Maxaa isbedela?
10kii cisho u dambeeyey muxuu sameeyey? Laba position horta oo uu wuxuu magacaabay xilal.
Xilal caadi ma.
Xilalkaa uu magacaabay anugu kama eegayo dhinaca qabyaaladda oo niman ay isku reer macalin quwaax yihiin buu wada magacaabay. Dadka aaminsan in yar baan ka duwanahay. Xaggaa wax kama eegin.
Waa sax wey.
Waxaanse wax ka eegay ragga uu magacaabay iyo bosishinada uu magacaabay ma yihiin rag u qalma meelahaas Oo shaqadii hawsha ka soo bixi kara.
oo shaqadii iyo hawsha ka soo bixi kara.
Waxaan la magacaabayna wax hore u jiray ma ahaayeen. Intaasaan eegi doonaa.
Waa saas.
Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha
Haye, waa jawaab weyne.
iyo masiibooyinka.
Ilaahay misma nagu keeno. Haye.
Masiibooyinka waa natural disasterka. Waa waxa weeyaan masiibooyinka dabiiciga ee dabaysha iyo roobabka iyo waxaas, torneedada iyo waxaas caynkaas.
Waa roobka iyo waa dabaysha iyo dabiiciga,
Positionka ayaa dadka qaar ku qosleen, waxay idhaaheen ninka odaga ah waa Cabdishakuur, harga maran baa loo dhiibay.
Waxba lama.
Waxba looma dhiibin. Marka ayar baynu u sharaxaynaa. Waxba looma dhiibin maaha. Waa positionkan waa position qaaliya wey.
Ha, position aad u qaaliyo.
Aada u qaaliya wey. Horena mid u jiray maaha.
Haye, waa mid cusub.
Waa mid cusub. Waxaa jiri jiray Waxaa jiri jiray wasaarad la yidhaahdo abaarahan iyo masiibooyinka qaabilsan Oo maamadii maxayd magaceeda, Khadija Deeriye.
Horumare. Ha, ay mas-uulka ahayd.
Ay mas-uulka ahayd.
Marka wasaarad bay ahayd.
Wasaarad bay ahayd. Waxaa kaloo jiray guddida abaaraha iyo masiibooyinka oo inta badan xafiiska ra-iisul wasaareyaasha laga maamuli jiray. Kuwaas kuwa la yaqiinay oo budgetkooda la yaqiinay bay ahayd.
Bay ahayd, ha.
Xasan Sheekh wuxuu soo kordhiyey ergeyga gaarka ama ergeyga madaxweynaha ee abaaraha.
Ergeyga
Ergeyga nin xildhibaana wasiirun buu noqon karaa inta badan.
Waa sax.
Xataa positionkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tashuush galay oo la yidhi isagoo xildhibaana ma noqon karaya haddana ergeygaas ama positionka ma qaban karaya?
Waa saas.
Si taa looga taxadiro ayaa Xasan Sheekh haddana ciyaar kala ciyaarayoo wuxuu yidhi si mutadawacnimo ah ama iskaa waxu qabso ah ayuu positionkan u haynaya Cabdiraxmaan.
ayaad Lacag ma rabo.
Marka maadaama volunteer ahaan uu ku hayo jagada, xildhibaannimadiisii ma seegayo.
waa Ha, waynu sii haystaa.
Ha, ila waa dee la jiifiyaano bannaan mararka qaarkood. Positionkii baan haddana eegi doonaa. Positionkani waa meesha deeqbixiyaashu ay yabooh ay yabooh ugu ururiyaan dadka inta badan ku waxyeelooba abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga.
Dabiiciga, haye.
Dhaqaale aad u fara badan baa halkaa soo gelaya.
Waa cajaa'ib, haye.
Malaayiin dollar ayaa ku soo hoobanaysa markaa dhaqaalaha oo ah in wax lagu taro dadka tabaalaysan ama dhibaataysan.
Haye haye Tabaalaysan, ha. War waa saas.
Marka positionkani waa mid u baahan ammaano, qof Aamina, qof Aamina oo dhaqaalaha soo gelaya u arka in ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, Ay si cadaalada Ugu qaybiya meelaha ugu habboon iyo sida loo kala liito.
ay iska leeyihiin, ha. ugu qaybiya.
Waa mas-uuliyad aad u sarreysa.
Waa mas-uuliyad qaali weeye, haye.
Waad fahamtay, soo maaha? Oo nin baa loo baahay gaadhsiin karaya dadkii jilicsanaa Ee iyo meelihii ay kala joogeen.
ummaddii, ha. Waa saase.
Marka waxay u baahan tahay jagadani isla xisaabtan.
Isla xisaabtan buu baahan.
In lala xisaabtamo, la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, keligaa kugu sii deyn mayna, hawshan oo ballaaran tahay, maxaa soo hargalay, maxaa gacantaad ku haysaa, maxaa inaga maqan, in la yidhaahdo weeye.
Waa runta.
Arrimahaas oo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u arkaa nin kaalintaa ka soo bixi karaya oo markaan qiyaaso anigu
Waa saase.
Saaxiibna ma nihin, laakiin markaan dushaa ka qiyaasay siyaasadiisa aan eegay, waa nin u eg nin ammaano hayn karaya.
Waa nin hawshiisa Wuu yahay.
Hadda way dhici karaysaa dho inuu khaladaad yimaadaan, taa kama hadlayo.
Waa bini aadankaas.
Waa bini aadan.
Khalad waa imanaya.
Laakiin aniga wuxuu iila muuqdaa bisaraaxa nin positionkaa ka soo baxan ka soo bixi karaya, nin isu arkaya meel ammaano oo weyn baa lagu dhiibay oo mas-uuliyada markaa ka soo bax.
Shaqadiisa ka soo bixi kara.
Horena waxbaa lagu tirtirinayo, bad buu xagga ka maraya, bad buu Ha degdegin.
Sheeko, ha. Tuhun baa jiray.
Tuhun baa jiray.
Jago madaxweynena waa rabaa ninka.
Jago madaxweynena waa kii u orday.
Ha, waa
Sidaa daraaddeed bal maanta Soomaalida isbaro, waxaad tirahdaa intaasoo milyan Ayaa inoo hayaa, intaasaan waxaan geynayaa meel hebla, intaana meel hebla.
ayaa soo helay. Meel hebla. Meel Hebla.
Marka meel isla xisaabtan U baahan weeye.
Ha, uu jiro.
Positionkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur anugu waan ugu hambalyanayaa.
Waa position ku bannaan ninkaasi muu qaban karo.
Inuu qaban karayo. Waxaan kaloo u raacinayaa ammaanada lagu dhiibtay in lagula xisaabtamona ogolow, aakhiradaadana Eeg.
u baq. Waa sax.
Oo Ilaah ka cabso. Taasaan leeyahay.
Waa saas.
Abaaraha waxaan leeyahay Soomaalida doorashooyinkii berigeed dhow dhacay, abaaruhu way jireen dee.
Waa jireen, ha.
Iyo ka horba. Hayaa xagga ku shubaya, xagga ku shubaya.
Soomaaliya abaarba kuma dhamaato.
Xaggan lama eegin, xaggan abaaraha lama eegin. $100 milyan ayaa ku baxday doorashooyinka.
Abaartuna waa jirtay.
Abaartuna waa jirta. 100-kaa milyan, war 20 milyan oo ka mid a dadkii aan gaadhsiino Oo iminka ha isku soo sawirina markaad madax noqotaan gabadh yaroo xanuunsanaya, mid islaan tacbaana, waa laga fiican yahay.
aan siina ugu deeqna ma jirto.
Way diideen Soomaalidu.
Ma ogolayn.
Oo Soomaali oo dhan. Xildhibaanada qaadanayay 70,000 oo laaluusha, haddii nin waliba 20 uu qoondayn lahaa dadka Masaakiinta ah, Waxaan odhanaya xitaa war laaluushkoodii wuu shaqeeyey.
masaakiinta ah. Ha, waa lacag badan.
Shalay kooramkiiba buuxsami waayey baarlamaanka. 70 qof baa yimi. Imise ahaayeen? 329 qof bay ahaayeen.
Bismillaah.
Aawe lacagihii ay gurteen laaluushka ayaa nin walba tuuladiisii iyo Dubay la aaday. Waa laisu keeni kara 70 qura ayaa masiirkii Soomaaliyeed ee ka fadhigii ugu horreeyay ay isu iman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed danteeda ay ka hadli lahaayeen, 100-kii kun iyo 70-kii kun ay qaateen ayay la wada yaaceen.
Haddaa la baryayaa, hebel xaggaad joogtaa? Uganda.
Haye.
Soo gal. Hebel xaggaad joogtaa? Dubai. Warba soo gal. Soo maad garan? Marka looma tudhin horta. Waayahay, waxaa socda xaflado. Somaan odhan 100 milyan baa ku baxday doorashooyinka? Xaflado kumaan kun doolar ay ku baxayaan oo dumar ciyaaraya oo le waxaanu taageersannahay madaxweynaha, mid le waxaanu taageersannahay Aadan Madoobe, mid le waxaanu taageersannahay xafladdii Deni. Waxaasoo dhan Waa lacag kaloo sii baxaysa.
Waa lacag kaloo sii baxaysa. Masaakiintina weliba sii.
Habeen qura haddii la yidhaha reer Minnesota, war Aynu isu nimaadno dadka abaaraha aynu waxasu ururino, u ururino oo dumarkan dahabkan show offka ah halkan soo sulanaya ee ka heesaya xafladuhu aynu iska dayno oo dar Ilaahay aynu ugu ururino dadka lacag.
Aynu isu nimaadno. Aynu ka qayb qaadano. Horayaal. Masaakiintaas.
Dadkaas way dhergi lahaayeen.
Haye, abaarba ma arkay.
Beeshan caalamka ee ay ku halqabsadaan
Ha, innaga nagu halqabsan.
way ka raysan lahaayeen. Waa fahansama?
Waa saas.
Ma ogola. Marka mararka qaarkood waxay isweydiinaysaa, haddii imka gaalada aynu warrano oo nidhaahno 100 milyan baa ku baxday halkaa, 50 milyanna ama intaasoo milyanna waxay ku baxeen xafladaha, Waladan xaggiina dee abaariba kama jirta odhan lahay.
Habeen ayaa. Baxaya, Xafladii ha. Ana wareerina.
Ana wareerina.
Baasha ma dareeminay dili.
Taa Cabdiraxmaan intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waa saase.
Waxaa laga been sheegayaa si lacag looga helo international communitieska ama qolooyinka beesha caalamka dadka abaaruhu saameeyeen.
Dadku abaaru saameeyeen, haye.
Dadka abaaruhu saameeyeen iyo goboladu waxay u baahan yaasino in loo tago oo lasoo tiro koobo oo la eego oo estimation xoogaa dhadhow La sameeyo.
Lagu sameeyo.
Iminka waxay idhaahdeen 8 milyan oo qof ayaa abaaruhu
haystaan Wadankiiba lama tegin.
ay ku dhaceen. Marka waa populationka Soomaalida half of them, nus ka mida wey. Numberkan adduunyada markay aragto, de waxa wey populationkii Soomaalida mucaawin u baahanba.
Kulli.
Kulligood.
Dawa wali.
Marka yaan laga eegin arrin kasta daaqada lacagta imisaad ka soo geli kartee.
Ha, laga eego.
Imika haddaad guri dhisatid oo gaaladii kula gacan qabanaysa guriga, waxba lagu yidhi library u samee golaha shacabka ay wax ku akhristaan, adna guddoomiyihii baate, libraryga imisaa ku baxayaa lagu yidhi. Haddaad iska tirahay $10 milyan, librarygana ay 2 milyan ku baxayso, dee gaalada laftoodu Caqli bay leeyihiin.
Caqli way leeyihiin. Waa yaabayaan.
Waxay odhanayaan libraryga 10-ka milyan ku baxayso ee aan Washington DC laga dhisayn muxuu ahaa?
Ninka xaguu jooga
Taa intaasaan koo gudbi doonaa.
Waa saas.
Position kale oo Mahad Salaad baynu u tegi doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa madaxweynaha laftiisa, Xasan Sheekh, markii uu lagu wareejiyey jagadii madaxtinimada, waana nin hore inoo soo maray inagoo hadda sheegnay, madaxweynihii hadal buu ka dhawaajiyey. Hadalkaasi dadkii confuse
ayuu ku riday.
Dadka Soomaalidu waxaa jira dad badan oo af Soomaaliga ku hadla laakiin aan fahmin af Soomaaliga.
Ku hadla. Dhinac buu u dhacaa.
Weligaa miyaad aragtay?
Dhinaca xun bay ka eegaan.
Miyaadan arag dad saaxiibkaa markaad tiraahid, "War hebel saas saasuu ku yidhi," oo saas ula jeeday, ku odhanaya, "Wallah, war hebel saas ula jeeday"? Waa anugu si kale aan isaga arkay.
Dhinaca xun.
Inta af Soomaaliga taqaanaa, ereyga ah "ma aarsan doono" far bay ku godeen.
Haya, daba ma arsan doon xay ka timi?
Ereyga "ma aarsan doono" meel madaxweynuhu ka keenay, aniga Cali ilaa hadda garanayo.
Maxaa laga arsanayaa?
Waxa laga aarsanayaan eegay. Madaxweynihii baa wuxuu isu arkay inuu ka tirsanaa jabhad hore inta magaalada looga qabsaday, iyagii dib u xoreystay magaaladii.
Ha, haddana dib u soo ceshtay.
Jabhaddaas way odhan kartaa, dadkii jabhadda hore ka tirsanaa ee nala dagaalamayay
Ha, waa cafis.
kama aarsan doono. Waa sax, laakiin madaxweynuhu dad baa doortay, codkii ummadda Soomaaliyeed buu ku yimid. Cid jabhad uu ka tirsanaa oo lala dagaalamayey oo marna Afgooye la geeyey, marna ilaa Baydhabo la eriyay ma jirto.
Ma jirto.
Magaaladiisi buu joogaa ku caanamaali. Ereygaa meeshuu ka keenay ayaan eegay, ma aarsan doonadaas.
Aarsi. Ma aarsan doono waa kelmad adag wey.
Marka waxaan maadaama position meeshii ay ku habboonayd aanu madaxweynuhu ka odhan, waxaan u qaatay anigu inay exactly tahay waanu aarsan doonaa.
Opposite-kii.
Waanu aarsan doonaa opposite-ka. Oo yaa laga aarsanaya oo dagaalamay?
Yaa
Siyaasadda ayaanu kaga aarsan doonaa cid alla ciddii naga fakar duwaneyd.
Waa dhibaato taas.
Haddii la yidhahdo ha laga aarsado ciddii naga fakar duwaneyd, dowlad dhan oo jirta weeye markaa oo maca xildhibaanadeedii wadatay oo golaheedii wasiirada wadatay.
Bagaa fikrad.
Waayahay, ficlan tii baana dhacday.
Ficil.
Waayahay, arrintaas waxay keentay, waxay ka imanaysaa tallaabo Xasan uu kaga daday, waa Xasan Sheekh, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilliga uu qabsaday ayuu wuxuu yidhi baskan la raaci doono, wuxuu yidhi horta dadkan kaadh Kama tegi doono kuwii naga horreeyay ama naga duwanaa. Waxay noqotay sheekadii bas la saaran yahayoo airportka terminalka marba terminal qaar kaga degayaan oo kuwa cusub soo fuulayaan.
Ha kaga daadanaya
Waa sheekadan Xasan uu qaatay ee tareenka uu ku sheegay.
Tareenka ka dhicina.
Tareenka ha ka dhicina. Marka tareenkii ayaa noqonaya in mar boqol ka daadato oo ka hoobato.
Ku daadanayso
Waana madaxweynihii loo han weynaa inuu maanta dib u heshiisiin la yimaado. Waa bilow tan imika. Waa bilow.
Tusaale, haye.
Meesha ay ku dambayn doontana Allahu aclam.
Waa isla eegaynaa.
Haddaba tallaabooyinkaasi maxay keeneen? Magacaabistii uu magacaabay Mahad Salaad. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan anigaa ka hadlay ee yidhi positionkaas uu ku habboon yahay, Waanu ka soo bixi doonaa.
Isagaa leh.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mahad Salaad positionkani waa position arsia.
Waa position waa
Wuxuu ahaa nin aad uga soo horjeeda siyaasaddii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Maba arki Haye.
Haddii boggiisa la eego Facebooka, waxaan Farmaajo iyo Fahad ahayn oo ku qoran Ma jirto.
Ma jirto.
Xitaa iminka abaarahan Cabdishakuur ay ka hadleen kuma qorra.
Waa Farmaajo iyo Fahad.
Xasan markaa wuxuu meeleynayaa dadku isleeyahay waagii hore kuwii qaylin jiray iyo adiga hadda Iyo adiga hadda Facebooka soo dhigdhigin Ee mashquuli.
tolay. Iska mashquuli.
Wuxuu ku mashquulinayaa Mahad markaa wuxuu dhiibay positionkii ninkii uu ciil qabay Oo ah Fahad Yaasiin.
Buu yidhi kaa fadhiiso.
Waa kaa durbo bilaabay in gurigiisi weerar lagu qaado.
Soo qabtuu yidhi.
Guriga weerar ku qaado oo ilaalada ilaalinaysa ha laga kaxeeyo, baabuurtoo dhan ha laga soo qaado.
Ka soo qaado. Kuwiisii.
Kuwiisii. Laba baabuur baa laga soo qaaday iyo askartii ilaalinaysa. Askartii ilaalinaysay sharci aan jirin buu markaa sheegay Mahad oo wuxuu yidhi lama ogolo nin taliye ama madaxa ama mas-uula oo lix nin ka badan ay ilaaliso.
Haba ka yaabina.
Bashiir Goobe.
Sharcigu keensaday waa sharci fiican.
Bashiir Goobe Oo meesha soo maray. Bashiir Goobe ninka la yidhaha 20 baa ilaalisa.
Hadda.
Hadda.
Laakiin isagu waa okay.
Maxaa loogu soo qaadi waaya 20-ka iyo baabuurta? Laba baabuur ayaa laga soo qaaday Mahad, muxuu ahaa magaciisa, Fahad Yaasiin.
Fahad.
Goobe oon tusaale soo qaadana wuxuu wataa 10 baabuur.
Lama shuqin.
Guri ay leedahay dowladdu ama nabad sugiddu ayuu ku jiraa Goobe isagoon jagana haynin, shaqo haynin. Askartiin ilaalinaysa. Kana isagoo guri ku jirin dowladdu leedahay ayaa la gurigiisi alaabtii iyo wixii hala rafco la soo dhex galo.
Hala ilaaliyo.
Positionkaasi kelmaddii uu ka dhawaajiyey madaxweynuhu ee ahayd ma aarsan doono ayay daba socotaa.
Ayay daba socotaa.
Waad fahamsan ma? Okay, magacaabista loo magacaabay nabad sugiddu Mahad Salaad ma aha mid ku timid qaabka ah shaqada nabad sugidda Mahad baa ku habboon ama u qalma ee waa mid ku timid yaa il adag oo aan shaashadaha iyo wararka iyo dadku Soomaalidu sida wax u arkayaan aan ka xishoonayn in loo arko inuu aarsanayo ninkaas ayuu u arkay markaa madaxweynuhu. Arrimahaas oo dhani waa arrimo gurac ku ah qarannimada Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay in Xasan Sheikh madaxweynuhu uu istoosiyo oo aan inaguna halkan uga gudbino waane ah aan ugu caqli celino in dadka aan laystusin ee dadka lasii kala jeediyo.
Sii kala jeediyo.
Oo durbo waxa weeyaan waa bilow.
Bilow wey.
Bosishinadani maxaad u malayn marka la tago ra-iisul wasaarayaasha ra'iisul wasaaraha iyo bosishinada kale ee golaha wasiirada maxaa iman doona? Yaad necbeed hebel miyuu necbaa? Haa, keena wasiir ka dhigay. Hebel yuu necbaa? Hebel yuu jeclaa ayaa noqon doonta in lagu bees garo. Waxaan aada uga waruursanahay hay-adda nabad sugidda oo inagu ma qiimanayno Fahad iyo Farmaajo, waxaynu qiimanaynaa askarteenna, saraakiisheenna, waxaynu ixtiraamaynaa aqoonteennii.
Askartiina.
Nabad sugidda waxaa ku baxday kharash aada u badan.
Aad uga badan, waa mashaqa adag wey.
Waa meel adag oo Kenya iyo Etoobiya ay ka baqaan. Dabadahay wax kusoo wada barteen, meel fiican bay gaadheen in meeshii sallaankii laga hoos qaado oo ay soo daataan oo qayb ka mida nabad sugidda imika ciil dartii marka lagu dhaho shaqadii baa adiga saraakiishaadii lagaa eriyay Bilaa sabab in ay iyaguna Al-Shabaab ay dib u galaan.
Laga eriyay. Waa saas. Dib haddaba ugu noqdaan.
Marka waxaan odhan lahaa Mahad Salaad, war Mahadow, inaad wax burburiso waxa ka fiican inaad wax dhistid.
Dhexdhistid.
Meel baa hadda kuu taagan oo kuu dhisan, isku day ina aad wax samaysid.
Saasaa la qaatay. Imaad. Waa saas.
Laakiin taliyaha nabad sugidda ee Airportka jooga shaqada ka qaad, ka Banaadir jooga shaqada ka qaad, ka halkan jooga ka qaad.
Ha, dadka experience lahaa.
Dadka experience lahaa Oo aad ku eedeynay sidun in dowlad hore ay ka soo shaqeeyaan.
Khibradda lahaa.
Ma garanayo macnaha ay kuu samayn doonto.
Lama sameynayso taasi.
Taasna waa taa. Intaa ayaynu kaga gudbi doonaa. Muqdisho. Allahuma salli calaa Maxamed. Somaliland baynu tegi doonaa. Horta waxaa iscasilay guddoomiyihii, inaad ogtahin kale mooyaane, guddida doorashooyinka.
Doorashooyinka, haye.
Riyaraac.
Riiraac, haye.
Shalay buu iscasilay. Wuxuuna yidhi markii xubnaha mucaaradku ay iga hor yimaadeen, ay igu yidhaahdeen kuma aqoonsin inaad guddoomiye tahay, ayaan isu casilay. Nin kastoo Soomaaliya waxa uu isku casilo wax ka duwan Ayaa barbar socota.
ayuu sheegaa.
Isagu waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna diiday oo iska riixay eedda ah layma soo faragelin.
Haye, anaa iska isku casilay.
Inta la soo farageliyey ayaa weliba la khasbay.
Khasab lagu tuqunto.
Oo la yidhi sidaa iyo sidaa u shaqee. Waana cadaadis ka imanaya xagga madaxweynaha. Tani waa mid kaleera wey.
Kaleer
Laakiin wixii aad adigu soo samaysatid, waraaqo iyo qodobo ood isku difaacaysid, waa goonidaada.
Oo adaa yaqaan.
Ha. Ninkaasi wuu iscasilay. Halkaan waxaa loola jeeda in khilaaf guddidii doorashooyinku ay kala yaacaan si dib loogu dhigo doorashooyinka soo socda.
Doorashooyinka soo socda, haye.
Oo madaxweynaha doorashadiisii 13-ka Nofembar wici lahayd la yidhaahdo guddidiiba Ma jirto, waa in dib loo soo dhiso guddi kale, waa in time loo helo, waa inay wixii dib u soo bilaabaan halkii hore looga socon lahaa, waa in gadaal loo noqdo 2 years.
Ha, ma jirto. Dib loo laabto.
Ayaa horta siyaasaddaasi ay ku foogan tahay.
Waa saase.
Waxaa soo socda muddo kororsi saxa oo Muuse Biixi loogu darayo 2 sannadood. Waana mid qasab ah.
Haye, bari ma jirto.
Waan riyo ku imanayn oo aan asxaan ku imanayn, horena unu sheegnay. Waxaana la adeegsanayaa qodobkii hore aan uga dhawaajinay janaafa ee ahaa sooti Cigaal ku ceshaday, time loogu daray, sooti Siilaanyo loogu daray, sooti Daahriyaal loogu daray.
Janaafa. Time.
Anoo Muuse Biixi ah maxaa ii diidaya?
Maxaa
Bal ii sheeg. Qodob la sheego la qodobkaasaa kuu diidaya.
Ma jirto.
Ma jirto.
Haye, oo qodob waalanay.
Xisbiga Wadanina haddii tani dhacdo waxaa ka kala daadanaya, urur buu isu bedelayaa dee.
Ha, waxay waalanaysaa.
Marka xisbiyo kaloo ka cawaantisan Ayaa la doonaya in lasoo saaro, hadhow la yidhaahdo waa in la ignore gareeyaa kuwii hore,
ayaa soo baxaya. Ha, kuwa cusub lala Waa saas.
kuwa cusub loola jaan qaado. Halkaa arrinkaas ayaa ka socda. Iyadoo Somaliland ay arrintu cakiran tahay oo lays hayo oo laysu birlisanayo oo mucaaradkii ay cirkaa marayaan oo la leeyahay sidaad ka dhegeysanaysid idaacadaha dagaal baan ridaynaa, ta dhacdo waa la arki doonaa, oo mudaharaadadii laysu jiq isu tahay,
madaxa iska shitay,
ayaa reer Sanaag waxay ku leeyihiin shirweyne ballaaran Ayaanu isugu imaanaa.
ayaan qabanayn.
Oo yaa idinla soo hadlay? Waxaa nala soo hadlay madaxweyne Muuse Biixiyo noo imanaya Ceergaabo oo shirkaa beesha la yidhaahdo Warsangeli ayuu la geli doonaa. Shirkaasaan ka hadlaynaa markaa. Shirku, Yaasiino, horta waa mashquulis.
Busy.
Marka halkan ay kaaga qasan tahay oo ka shidan tahay, waa inaad meel kale aad Aad wax ka bidhaamisaa, tirahdaa halkaasaa nabadi ka jirtaa, nabadii iyo shirarkii, ood xaggan iska mashquulisaa.
Dhagax u tuurtaa. Waa saase.
Muuse isagii bay ku shidan tahay oo buuq ku furan yahay oo muran iyo mabirey dhici doontaa oo laysu hub urursanaya. Shir faakahaysiya ayaan Ceergaab u tegayaa. Waa ma dhacdo.
Ma jirto.
Waa riwaayad. Waa arrin wax loola dan leeyahay. Wixii loola dan lahaana waxa weeye, horta marka ugu horeysa, marka imika aad salaad tukanaysid, waxaa ka horeysa inaad soo weysaysid. Adigu weyse qabin miyaad tukanaysa?
May.
Reer Maakhir ama beeshan Warsangeli, odayaasha isu yimid imika Ceergaabo, horta salaanta ma iska qaadaan ayaa ka horeysa.
Iskama qaadaan.
Salaanta ma iskama qaadaan. Muuse Biixi horta hala soo hadlo, ha idhaahdo shantiina ama toddobadiina oday ee meesha jooga, bal marka hore isa salaama oo isa saamaxa.
Salaantii.
Ismay saamixin. Taasi qodob ma tahay? Waxaa ku dhex jira nin shaqada hore looga saaray isinimada oo beeshiisu inta ay golo soo fadhiisteen ay yidhaahdeen nama matelo ilaa bisha Juun 2deeda oo maanta ayay shaqadii ay lagu soo dooranayaa suldaan kale.
Ay kaga egtay.
Suldaankaa hore, ega Suldaan Maxamed Cartan weeye, Maxamed Cabdillahi Cartan. Maxamed Cabdillahi Cartan ex suldaan buu hore u ahaa, waa laga qaaday jagadii. Inaguna kamaynaa qaadine, odayaashiisii ayaa shiray oo ka qaaday. Sidee buu shirkan loogu soo dari karayaa nin aan matelin oo dadkiisa ay yidhaahdeen nama matelo?
Nama mateli karo.
War Muusow, Horta bal dadkan odayaashan la hadla, waxaad tirahdaa kii hore lagu qaadayna gurigaaga iska tag, ka cusuboo noo imow, toddobadiinana heshiiya. Markaad waxaa soo kaleergaraysaan aan isoo hor fadhiisano. Shirkaas saasuu ku qabsoomi karaya.
Waa saas.
Shir loo dhan yahay ama ajandihiisa la fahamsan yahay maaha. Reerahan imika meesha laleeyahay waa isugu imanayaan, qaybo dhan baa diidan oo aan iman.
Oo shirka ka soo horjeeda.
Oo shir ka soo horjeeda. Waxaa jirta qayb Ceergaaba degto oo iyo ilaa UBN areadaas oo dhanoo si cad iyagu u diiday oo shir hore qabsaday oo 3 maalmood shirkooda u fadhiyey oo doonaya inay gooni ula kulmaan Muuse Biixi, maadaama aagga hore dadka ugu dhow ee iyagu degan in ay yihiin ee ay beelaha dhexe ay markaas saameyn weyn noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo wada dhaqankoodu ay toos u saameynayso.
Ku yeeshay.
Inta nin bari ka imanaya uu leeyahay ninka reer galbeed baan la shiraya, kuwa uga dhowaa ayaa 3 maalmood shir ku jiray oo diidan
shirka.
Shirka maanta Ceergaaba lagu qabanay. Intaan wadi haysaa. Waayahay, beeshan aynu ka hadlayna, beesha Warsangeli, horta xildhibaan matala kuma bale baarlamaanka Somalilandba.
Somaliland ba. Lama matelaba.
Kuma matalo, hal xildhibaan ma jiro.
Yaa ka horeeya marka?
Ya.
Yaa ka horeeya?
Beesha Ayuub ayaa matasha oo hal xildhibaan kule ee baarlamaanka. Beeshaasuma meelaha odhan karaan Wakiil nasii matalo, wakiilna naga noqda.
Nasiibata. Wakiil naga noqda, meesha noo soo fadhiisa.
Oo inagu cilaaqaad khaaraji ah aanu yeelano. Waayo kuwa kale oo dhani min 16 iyo 15 iyo 20 bay leeyihin.
Waa saase.
Marka qoladaa geel kuma darsan kartid. Qola xabad haysta waa inaad la xidhiidhaa. Taas taa ma tahay? Waayahay, waxa weeye xildhibaan maadaama aanay ku lahayn legally, si sharciya, Somaliland ba kama tirsana beeshan sharci ahaan ba dee. Mar haddaan lahayn cid ku matasha oo aad matalaaddaa kasoo qayb geli kari weyday, dee dadkaa waxba kumaad darsan. Maxaad kala shirtaaba dee? Horta marka hore wax ku darso, cid ku matasha markaad samaysatid oo aad soo kala hadhaan oo aad soo heshiisaan, markaa kadib shirkaas waa xalaal.
Markaasaad
Yaa wasiirro ah? Waxaa la yidhaha beeshaasi ama beel kasta oo Somaliland ka tirsan laba wasiir bay leedahay, saddex bay leedahay, Afar bay leedahay, mid bay leedahay.
Laba wasiir. Saddex bay leedahay.
Beeshani waa beesha ugu qosolka badan. Horena waanu sheegay, mid iyo bar bay leedahay.
Barhku muxuu yahay? Mid garanaya.
Mid waad garatay. Waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa wasiir buuxa.
Buuxa.
Barhku waxaanu idhi waxa weeye wasiir ku-xigeen hamoodin, waa wasiir barhkii. Wuxuu ahaa wasiirka deegaanka iyo reer miyiga.
Deegaankii reer miyiga.
Deegaankii baa laga goostay. Inta maqas la soo qaaday ayaa deegaankii oo xisaab fara badan soo geli jirtay dhaqaalaha ayaa laga jaray.
Ka la siiyey.
Shukri Baandaray ayaa wasiir ka ah oo halkaa waxeeda ku cunta. Ninkan kale ee beesha Warsangeli matalaya, weliba dhinacaa Dhahar, ayaa la keeno haafkii kale ayaa Miyiga de wax la qabto
Miyigaa ku tag baa layidhi. Mabale shaqlaan abaar baa ka jirtay.
Xataa hadduu ahaan lahaa wasiirka masiibooyinka iyo abaaraha, wasaaraddaas jiri lahayd, iyada lafteedana waa meel xarakaad ka socdo.
Wasaarad kale
Reer miyiga la xidhiidh.
Reer miyiga see ula xidhaan? Gaajaa jirta.
Kuwii Dhahar joogay baan la xidhiiri karin, xafiis male soo hadda maad garan. Haddii Ilahay ku reeyahay wasaarad male, wasaaradda reer miyiga la yidhahdo. Marka saasaan u idhi waa wasiir iyo badh. Marka wasiir iyo badhkii labadaa nin ayaa yimi Ceergaabo oo leh Muuse Biixi ayaana yidhi iga sii horreeya nimankaa u tago, waana u iman doonaa, soo shira. Muuse Biixi ma odhan horta kelmadda.
Haye, soo shira.
Shir ka yimid Muuse Biixi dhinaciisa waa lagu masabidayaa oo uu yidhi reerkaa waxaan doonayaa inaan arko. Wuxuu yidhi se reerkani iyagu marka hore ha is arkaan, marka wax isla meel dhigaan kadib ha laysoo ogeysiiyo.
Ha laga soo war doono.
Ha laga soo war doono. Beeshan shirkan ay ku degdegayso ee lacagta badan ku baxayso waxaa ka khaldamay inay marka hore la shiraan General Tani. Soo kii shalay adeer gacday lahaa idinma baahnin, lacag baad naga cuntaan, kharash badan baad naga cunteen, reer Somaliland ba ma tidina, samada aada, meesha doonaysa aada.
kharash badan bay ka cuneen, Ninka xisaab
Shalay ninkii kuri gurigeyga iga bax, gurigan ma wada lihin, anaa iska leh, albaabkaa iga bax, oo adeer gacdi aad uga baxday, war haddana waan ku soo noqonayaa.
iga tag,
Waxay u baahan tahay ama soo noqdo haddii la yidhaahdo Kii ku yidhi naga bax inaad horta la fadhiisatid, waxba meel dhigtid.
meel la qabtaa la waayay. Soo noqday, maxaa talaa?
War maxaa talaa? Ama adaa i yeedhee, maxaan intii hore ka bedel, maxaa jira? Bal marka hore waxaan dadka mar labaad intan shirka qabatay ilowsan aan xasuusinaya General Tani wixii ay ku kala tageen. Bal wuxuu ku yidhi horta dhegeyso.
Waxaa gobollada ka qaramaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo degaankoogun fadhiya, wax hawla oo ay qaranka u qabtaana aanay jirin. Howlgal ma fuliyaan, meeshooda wax kuma qabtaan. Haddana waxaanu siinaa mushaar innagoo eegana waxyaabo badan. Weli intaa ay joogeen wax hawla oo howlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin. Xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban. Uun halkooga un baynu ku masruufanay. Mid waxay ku dhacday, waxaanu ku nidhi wareen Baran oo degaankoogii ahayd inay tagaan baan ku amaray. Waxay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhexeeyey oo inaanay isweerarin ay ahayd. Marka qoladii kale Puntland ba ay kaga baxday, sida aawadeed annaguna aanaan weerari karayn, waananu ka teganaa bay yidhaaheen. Ciidankii ma raacin badiyaa, laakiin waxaa tegay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeenba khayaamo un inay ku socdeen. Qarankana uma baahnaa lacag bilaasha oo la bixiyo. Qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii waxa lagu siiyey in leega ku qabtaa. Sida ciidamada kale jiidaha jooga a u shaqeeyaan, waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogaana. Ninku haddaan waajibkii fulin karayn inuu lacag qaato.
Tani arrintaa waa ku degdegi.
Taani ma degdegine. Exactly, waa runtiis. Qoladu baa imikana soo noqotay. Warkan imikaanu sii daynay way ilaabeen oo galabta xasan doonaan. Bal marka hore reer Maakhir hadalkan ha ka jawaabaan. Markay hadalkan jawaab u helaan ha shiraan.
Dar maxaa laga siiyaa?
Haddii xal la sii xitaa waa ragnimada, waa sidii rag ay soo hor fadhiisan jireen garta. 300 oo ciidana oo beeshan ka tirsan oo saraakiil wata ayaa maca baabuurtoodii baxay.
Xagee aadeen?
Puntland bay tageen.
Haye.
Waxay dhaheen Somaliland dambe ma noqon doono.
Ma jirto. Haye.
Puntland 2 maalmood bay u mushxaraday.
Haye.
Dabeetana waxay ku tiri bishii dambeba mushahar idinma hayno.
War wixii waa naga yaraaday bay tiri.
Baabuurtii ay wateenna iyo hubkiina way ka qaateen.
Ruuxa balba.
Qori qori ayaa 300 la baxsadeenoo ay Baran iyo area ku gaafureegaan.
Gaajo. Wasaaradda xun baa jirtay.
Kuwii baa la doonaya imika in la yidhaahdo waxaa laydinka doonaya 1000 ciidana oo Somaliland ay u baahan tahay. Okay, shirkan imika loo baahan yahay reer Maakhir, Yaasiin, waxaan isweydiiyey intii Muuse iyo buuqan iyo Garxajis iyo reer Macal Quwaax iyo dagaal baanu samayna aanay iman nabadda lagu jiray, maxaa loogu yeedhi waayo?
Waa su-aal kale taas.
Waxa weeye waxaa lagu gufaynayaa in eed dusha laga saaro oo in case Ilaahay ka baryi mayno, laakiin beritaba rag gundihiis ayaa dagaal ka dhashaaya. Haddii berito ay uu dagaal dhaco, in dowladda Muuse Bixi ay qoladan u adeegsato in ay beesha walaalahooda Garxajis in ay la dagaalamaan oo ka hor yimaadaan.
Waa dhibaato taasi. Haye.
Waxaan odhan lahaa beeshan oo aan ku waanin lahaa
Xisaaba la isugu noqdo.
In dib laisugu noqdo oo halka aad 1000 askari aad ka geynaysaan Hargeysa oo aad leedihiin dowladda ha difaacda haddiiba laga hor yimaado, waxaa ka wanaagsan 1000 oday u diro oo labada reer ku kala hagoogta.
Macawsahoodii iyo cimaamadoodii.
Macmacuusooda Oo waxaad tirahdaan Garxajisow cariya xabad soo tuura, qoladan kalena Zubeer Awalo cariya xabad soo tuura.
Nabadda ku soo celiya meesha.
Markaa taariikhda dhow ha ku qoranto reer Maakhir baa berigii ku kala hagoogtay.
Waagii la heshiisiyey ay ka dhici lahayd.
Idinkoon wasiiraba helin, xildhibaanaba helin ayaad credit ka qaadanaysaan.
Intaas soo xooqda.
Laakiin 1000 qoriyo sita ama 500 oo qoriyo sita ayaan meeshii geenaynaa. Adeer, arrinkaas Wax socda maaha.
wax socda maaha. Haye.
Marka riyadaa lagu gelayo shirka Zoomka lagu gelayo, ha laga saaro Zoomko, xaqiiq ha laga dhigo. Meeshii maanta way qasan tahay, siyaasaddii Somaliland way qasan tahay. Shalay markay nabadda ahayd laydima yeedhin, markay qasneyd baa laydin yeedhay. War maxaa nolol ku yeedhay? Horta bal meeshii nabad u taga oo Hargeysa dhex gala oo waxa weeye nabaddii dadkii gaadhsiiya.
Hala gaarsiiyo.
Oo hala kala gaadho. Shirkaa weyn ee ballaadhan, Yaasiino, haddii uu dhaco maxaa ka soo bixi karaya?
Haye.
Ma Muuse Biixi xildhibaanada imika de way buuxaane, ma odhan karo shan xildhibaan ama afar xildhibaan kusoo dirsada.
Waa doorasha dhacday.
Doorashaa dhacday.
Haye.
Nimanka waxaa la isticmaalaa marka doorasha soo socoto.
Doorashana tagtay.
Iyaga iyo beesha Arab ayaa la isticmaalaa xilliga doorashooyinku soo socdo. Beesha Arab saddex wasiir baa la siiyaa intaan doorashadu dhicin. Hadhow marka isbeddel iyo rishafal iyo isku shaandhayn timaado, Reerkii dhammaaya soo galay meesha hal wasiir iyo Allah hadday helaan.
Wasiir ku-xigeen. Nasiib bay leeyihin.
Oo weliba dee aan wasiirka diinta iyo awqaafta.
Ayaa la odhanaya.
Ya halkaas ka hordinaya.
Marka hore meelaha ardaaga la fadhiyana saddex ama afar wasiir ayaa loo ballan qaaday. Haddaba qoladan maxay helaysaa? Iminka anoo Cali ah waxaan sii ogahay biidni illaah, Ilaahay baa waxa dee maqan oge, ama aan sii saadaalinaya, nin baa la wadaa, hal nin.
Wasiira.
Ama wasiir ha noqdo ama guddoomiyaha Ceergaaba ha noqdo, hal nin ayaa la wadaa oo aan magaciisa saddexan sheegi karo iminka, laakiin aan rabin halka sheego. Shirka ay isugu imanayaan kunka qof inaad gacli 1000 qof isugu imanayaan oo kharash uu ku baxayo maalinta haddii Ilaahay kuu reeyahay $500 ama $1000 ay ku baxayso maalintii, hal nin ayaa ka soo baxaya oo wasiir Somaliland ka noqda. Miyay isu qalmaan markaa?
May.
Ma la yidhaha intaan la shirinba, war ninka wasiir nooga dhig Muusow.
Ama nagala tag baash.
Ama nagala tag baash. Marka hal nin bay doonayaan. 10 nin ma doonayaan, 20 nin ma doonayaan. Marka waxaan lahaa dadkan idinku marka hore heshiiya, marka heshiisaana dadkan la heshiiya. Sallahu baarik. Intaasanu ka tegi doonaa. Puntland baynu in yar eegi doonaa. Saciid Cabdillahi waa kii tegey meesha la yidhaahdo Puntland, isagoo lasoo sixray, siduu sheegay de, isagoo afkiisa ka sheegay markii Nairobi uu joogay.
Haye, qur-aan badan baa la soo saaray.
Maya, qur-aanka Nairobi lagama saarin. Wadaadada Nairobi ma aaminsanee, qolo joogto Garowe uu aaminsan yahay ayuu yidhi ii ballamiya.
ayuu Haye.
Sixirkaa wuxuu sheegay habeenkii markii maalintii doorashada isagoo meel fiican maraya in sixirkii markaa lagu kiciyey.
Doorashadii isagiiba.
Doorashadii oo 68 uu dhaafi waayey.
Oo halkaas lagu qabtay.
Halkaas lagu qabtay. Waree sixir adag buu ahaa. Sixir adag buu ahaa.
Ha, waa la furdaamin kari waayey.
Ilaahay baa ka badbaadiyey, waa la furdaami kara. Wuxuu ku leeyahay sixirkii 68 markii la marayay ay maamee warqadii lasoo saaraba, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ay baa bilaawday, Xasan Sheekh Maxamuud.
Bustaag. Waa dhibaato.
Meel baa lagu xidhay buu yidhi.
Dig.
Dig.
Alla, maxaa dhibaato qabsatay? Haye, hore odayga waa taageenay.
Arrintii hadda furdaamis ayuu u tegey.
Weli 68 buu ku fadhiyaa.
68kii buu ku fadhiyaa. Laakiin markuu tegey meeshii Garowe, wuxuu yidhi waynu soo guulaysanay.
Haye, hayoy, haye.
Waa runtiioo si haddii loo eego laba nin oo iminka tartamaya, la yidhahdo siidhiga marka loo garaaco, hadduu nina xaggaa u ordo, nina xagga dambe u ordo, labaduba wan bay galeen dee, labaduba guulaysteen.
Kii xagga aaday, kii xagga aaday.
Kii xagga aada cidi kama horreysa dee, isagaa meeshii tegey aan
Gadaal gadaal buu aadayay, waa isku mid.
Kan xagga dambe tegeyna isna meeshii dee finishing line-ka wuu galay.
Waa galay.
Isna wuu guulaystay. Marka dhinac laga eego, xaggaa dambe wuu orday, wuu guulaystay.
Haye.
Waaye hadda kahor wuxuu sheegay Muqdisho in la sumeyn gaadhay.
Isaga.
Isaga.
Haye.
Waad ogeed beriga uu Xalina ku degay, waa kii sii qaatay bariiskii iyo caananidoogii iyo biyihii iyo sharaabkiisii iyo roodhigiisi Oo Garowe looga sii qaaday.
oo dhan.
Waa kii markii dambena yidhi biyaha dee Garowe iyo iguma filan, markasi Garowe roodhigi lagama doon karee. Qoladan maxaa la dhahaa, beesha caalamka ee Xalina joogtaa, haddii Ilaahay ku ran yahay cunto hay keento. Marka Deni waa madaxweynaha qura ee afkiisa ka caddeeyey in la sumeyn gaadhay iyo in la sixray.
Wallah khatar buu galay.
Waayahay.
Marna Farmaajo sumayn gaadhay.
Marna Farmaajo sumeyn gaadhay. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa hadlay. Isna hadalladiisii way jiraan. Wuxuu yidhi oo uu sheegay in 7 maalmood ay ku qaadatay in dadku lasoo saaro, guryaha laga soo saaro oo la yidhaha madaxweynaha soo dhaweeye.
War waynu baryanaa, kaali nala soo dhaweeyey, war madaxweyne.
Weli markaa miyaa la qasbay dadka 7 maalmood?
Dhangad baa lala dhacay.
Dhangad baa la dhacay.
Haddii kale waa jeel.
Ya.
Jeel ama dhaweys wey.
Marka madaxweynaha ku lahaa dad badan baa soo dhaweeyey, dadku waa dad aanu khasab ku soo saarnay buu leeyahay 7 maalmood.
Casho waa khasab.
Afkiisu ka caddaynaya wasiirka cadaaladdu.
Ilaahay warkiisu badanaa. Haye.
Waa arrin aad u la yaab leh.
U cajaayibe. Haye.
Waxaa jirtay wanaga sheegnay lacag aad u fara badan in ay kaga soo khasaartay meesha, laakiin dadkii reer Puntland ayaa garowsan la odayga 16 milyan baa ka soo baxday, way qaadan laayihin.
Haye.
Arrintii baan eegay. Waxaa tiri Yaasiinow, tuugga maarta guryaha iyo dadka xada oo la yaqaano warkaa tuugga halkaa maraya, reer hebel buu dhacay, hebel buu dhacay, hebel waa wax la qaadan karayo. Isagii ayaa tuug kala dhacday ka soo qaad tuuggaas.
Haye.
Wixii uu guryaha dad ka soo dhacay ayaa inta la qabtay baa laga furtay.
Haye.
Haddii uu dadkii ku soo noqdo tuuggaas oo uu yidhaa war xalay tuug baa hesho ifuratay, miyaa lagu qoslayaa mise waa la rumaysanaya? Cidina rumaysan mayso. Ma tuug baa laga rumaysanaya? Waa leexday. Marka tii oo kale haysta Deniyo, wixii uu dadka ka dhacayay ayaa isagii la dhacay. Marka in uu la yimaado dadku yidhaa waa lay dhacay, dadkii ma qaadanayaan.
Ma qaadanaya.
Ma qaadan karayaan. Arrimahaasi ayaa iyaduna Puntland ka jirta. Waxaa soo hadhay Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenaha. Intii uu maqnaa Siciid Deni ayuu Cabdi Cabaar faataa bakhliyey.
Bugbugli.
Wasiirka maaliyadda ayaan xilka ka qaaday, kii arrimaha gudaha ayaan xilka ka qaaday, hebel hebel baan u dhiibay agaasimihii.
Haye, sida.
Ha.
Haye.
Markuu Deni yimi ayn buu yidhi istakfirullah intii aan kula dirsanaa.
Ilaahay yaa.
Ha, ducaan buu bilaabay. Ilaahay dalka nabada lagu soo dalkii roob baa yimi, Dalkii nabada ayaad Ilaahay amarkiisa mushaharkiisa caadiga ahaa ayuu doontay.
Roob baa yimi, kula socday.
Haddii aad sidaa tahay, ha gelin siyaasad iyo challenge iyo loolan ninkaa awood badan oo shacabkiisa wata oo aad xabad keliyaale ka tahay.
Laakiin isku dayo.
Shir jiraayad ha qaban, iska sug.
Waa isku day.
Ha.
Haye.
Dadkuna intaa way ogaan, annaguna waan ogeyn. Intaasna waa intaa.
Haye.
War waxaynu ognahay arrin kalaa isaguna jiro xagga bini'aadnimada ah, kufsigii hablaha ilaa u naxariista Caasheer kadib in yar buu kala go'ay. Dib buu soo laba kacleeyay.
Haya, waa iska daba yimi.
Iska dabeeyey.
Haye.
Gabarh jirtay 16 ayaa magaalada ama degmada Wajaale waxaa ku kufsaday shan wiil.
16 Shan wiilo ku dhan.
Oo ku dhan.
Haye.
Dabeetana uur ay qaaday.
Inaa lillahi.
Waxay leedahay hadda uur 3 bilooda.
Oo 3 bilood. Haye.
Gabadhaa nin baa hoday, ay la sheekaysatay, iyadana socotay ku ahayd magaalada. Ninkii baa guri la tegey. Gurigii afar nin oo kalea kusii sugayey. Afartoodaba gabadhii way ka dulboodeen.
Haye.
Booliiskii baa yimid, gabadhi waa la xidhay.
Haye.
Waxaa gabadhii lagu eedeeyey qodob ah adiga laftaada ayaa dembi ku jiro oo sidee nin aad ula joogtay meel oo aad u samayseen fal ama ficil xaaraana marka horeba intaan afarta kale kuu tegin shantii wiil.
Tii hore la sababtoo la samaysa maxay tahay?
Ha.
Kii ugu horreeyey.
Kii ugu horreeyay hadduu kuu yimid ood qaabishay Oo aad leedahay ninkaas saaxiib baanu ahayn ama sheeka naga dhexaysay, kaaba haddaad yeeshay Gebili baa horta lagu xidhay iyadii.
Kuwa kale maxay yihiin? Waa runtoodii. Haye.
Waxaa soo hadhay shantii wiil.
Haye.
Waxay ku qaylayaan ilaa saacaddan aan kula hadlayo degmada Wajaale.
Iska fadhiyaan.
Hebel waa kalkaa soo fadhiya, hebelka kale waa kaa soo fadhiya. Waa maxay sababtu? Mid wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka bileyska ayaa adeeri ah.
Lama taaban karo.
Mid wuxuu leeyahay ka dhinaca cuntada qaabilsan Wajaale ayaa adeeri ah. Mid wuxuu leeyahay ka kantaroolka ayaa adeeri ah.
Ayaa taaban kara, cid taaban kara bayse markaas.
Gabadhii oo isku buuqday, way wareertay, damaanad bay ku soo baxday. Waxay u baahan tahay in gabadha xagga sharciga, xagga biniaadamada labadaba wax lala qabto. Hargeysa hadda ka hor baan xasuustaa 90skii ayaa shan dumara lagu eedeeyey inay sinaysteen. Qoortaa laga jaray, waa la dilay.
Kow.
Dhagax baa lagu dilay.
Haye.
Waa macruuf sheekaas.
Haye.
Shantii nin ee ka sinaysatay aaway marka?
Xagee aadiyey?
Shantii dumar waa la dilay, waa la kharijiyey. Shantii nin magaalada ku qaylayaan.
Haye.
Dee taas islaamnimona ma aha, soo admaad garan.
Meesha waa lagu dhintay.
Meeshu waa waxa loo baahay gabadha almuhim Wajaale in hawsheeda Haddii kale arrintan waxay furaysaa line kale oo ah in loo hollado arrimaha noocaas oo kale ah.
Hawsheeda wax laga qabto. Sii badato.
Waayahay, kiis la qarqarinayo oo kufsiya oo bini aadnimada ka baxsan ayaynu halkan ka bidhaamin. Waxaan sababtan uga bidhaaminna waxa weeye kashifaad kale maahee in dadku ay ogaadaan in la doonayo in dadka qaarkoodna dembiyada ay galaan cirkaa la geeyo, qaarna dembiyo crime waaweyn intay galaan la qariyo. Anu taa waytaan diidana. Degmada Qardho nin baa kufsaday iminka gabadhii saddexaad.
Kow, waa dhergey.
Ayuu maraya ninkaas.
Haye.
May, arrinku sidaa maaha. Midi Yaasinow waa 7 jir.
Walaa xawla walaa quwwata, ciyaal.
Midna waa 8.
Ciyaal waarsaday.
Tan kalena waa 10.
Xog faa'iideeya kuwa.
Labada habloodoo hore ninkaa yacni waa la isdhaafinayay. Aynu si kale ku dhamayno, aamusa lacag la siiyo.
Waliya markaa. Haye.
Ninkaasi malcaamad qur'aan ayuu haystaa.
Waa wali caadiya. Inna lillahi.
Malcaamad qur'aan ayuu haystaa. Gabadhan dambe ee 7 jirka imika waxaa lagu qabtay isaga iyo kabiirkiisii, kabiirka malcaamadda. Waa taqaan kabiirka?
Kabiirka.
Labadooda oo gabadhii isticmaalaya ayaa loo soo galay.
Lillahi wa inna ilaihi.
Toos loogu soo galay.
War waxay dhibaato. Haye.
Kayskaas ninka waa la xidhay.
Jeel.
Laakiin waxaa la doonayaa in dadka la iloosiyo, loo sate dheereeyo, oo ciyaal baa u jooga magaalada, sagaal ciyaal u jooga.
Taasaa dhibaato.
Dadkii ehelka ahaa gabadha la ahaa yar ee 7 jirka anugaa la xidhiiray Qardho.
Haye.
Way hadli kari laayiin. Waxay ku leeyihin maanta markaanu hadallo berrito ayaa aakhire naloo diraya.
Jeel.
Jeel.
Oo ka xog.
Oo kiiskii naga xumaanaya, wixii dhan xubnaanaya. Dadka waxaa loo soo wadaa $5,000 oo gabdhahooda la dilay, sidaasay raalli ku yihiin.
Oo la leeyahay Inna lillahi.
Iyaguna Xogaaga yar bay raalli ku yihiin.
Xogaagaa yar.
War arrin la yaab leh soo maaha? Waxaan u baahannahay in hablahaas loo kaco oo wax laga qabto dadka mujrimiinta ah ee dembiyada waaweyn u geysanaya hablaha yaryar ee aan qaan gaadhinba.
Waa sax wey. Aan qaan gaadhin, ha.
Intaa ugu dambeyntii waan ognahayoo shidaalkii wuu qaaligaroobay.
Haye, shidaalka frow ka baxa.
Baabuurkaagan waan arkayoo adiga iyo Yonis waxaad bilowdeen baabuurka inaad markaad shaqada imanaysaa meel dheer soo dhigataan, guryaha kaga timaadaan.
Waa soo lugeynaa.
Waa soo lugeysaan. Aniga reegaan ku jiraa weli maanaan lugeyn, laakiin danibu Danibu way keeni.
Weli ma gaadhin, ha.
Shidaalku qaaligaroobay. Waxaa qaaligaroobay gasiinkii la cunayey. Gasiinka waa taqaanaa?
Waa raashinka miya?
Cuntada.
Haye.
Waxaa qaaligaroobay gawaaridii iminka halkan lama iibsan karayo.
Besin. Lama iibsan karay qaabe.
Waxaa qaaligaroobay oo kale aan ogeyn malaha, halka aad uguma sii dhuun daloshide, guurkii.
Gurka ma qaaligaroobay?
Waa qaaligaroobay, ha.
Looxa baryaan warku waayey.
Qolooyinkayga iminka gurdoonka oo dhan shirar baan ku jirnaa, cirkaas isku shareeray.
Baalka ila cirku isku shareeray.
Cirku isku shareeray. Waxaasoo dhan waxay guurkaasi markaan dadka war guurkii maxaa qaaligareeyey? Booming buu ahaan jiray xilligan.
Niyadda Facebook ay bixin jirtay hebel oo mehersaday waa waayey.
Waa Ukraine, dagaalkii Ukraine baa nala tegey, meel xun na dhigay.
Taanidii waan ka yaabay. Haye.
Dagaalkii Ukraine ayaa saameyn weyn Ayaa ku yeeshay.
ku yeeshay. Haye.
Gurdoonka oo dhan iminka waxaan intaa ay leeyihiin ilaahu Ruushka iyo Ukraine kala qabooji.
Noolo ay ku wadane.
Ya balbaalku waa soo yardegay. Marka maceeshada Maraykankii iyo shidaalkii iyo sicir bararkii ayaa cirka aaday. Maxaad umalanaysaa Africa iyo Asia iyo dalalka saboolka ama soo koraya arrinkaasna? Arrinkaas halkaa ayuu maraya. Ilaah waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay isu calool fayoobaadaan, in dowlad fiican ay u dhalato, in ay iska iloobaan wixii shala dhacay oo ay had iyo jeer ka fikiraan berito mustaqbalka sida u yeelan lahaayeen.
Aamin. Dhalato.
Waxaynu inta badan u doodaynaa iyana hablaha yaryar ee Masaakiinta la kufsanayo, la dhibayo, in ragga Soomaaliyeed ay arrinkaa ka damqadaan, ay soo arkaan mas-uuliyaddeeda koowaad in iyagu ay yeelanayaan oo yihiin kuwa had iyo jeer dadka lacagta horwada oo la gabdhihi laga samro, lacagtan hala qaato.
Masaakiinta. Lacagta la qaataa.
Kulligeenba waxaynu doorkan doorka xiga aan dadkana daawan u rajeynaya cimri dheer iyo caafimaad inaan isugu soo noqono.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tahay. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.